Waay, waxaan anu aan cid aan u qarinaya ma jirto. Wixii jira iyo xaaladaha jira waa ka hadlaya, ya waa ka hadlaya. Okay, ikaadi. Waay, waa kusoo qaban doonaa, ikaadi. Iminka cid ma soo qabanaya. Reerka iska daa niyow, kaa ile reerka iska daa. Waayo talo waa iyagii moogta. Maxaa iska daayaa? Reerka iska daa, reerka iska daa. Reerkan daynaya waa kii. War cidaan daynaya anugu ma jirto niyow. Meeshan waa ninkaas ma halaag baa suldaankii miya? War suldaan halaagow, war ninkaas waa suldaan halaag. Doorashadii Isaaq waa laysku haystaa. Doorashadii Isaaq maadaama laysku haysto oo laba madaxweyne la sameeyey, labada madaxweynena leeyahy waa labada waa Garxajis. Horta Garxajisku waxaad soconaysaa waa cawaan. Laba madaxweynea loo sameeyey, mid walba anaa madaxweynaha buu ku leeyahy. War adeer dhegaysta, madaxweyne anigaa doorashada qabanaya, doorashada anigaa qabanaya. May maqlaysaa? Laba madaxweyne oo Garxajisna ma arki karo, ma fahanti? Meel walba laba xisbi baa is erinaya, UCID iyo Wadani baa is erinaya. Macnaha waxaad moodaa bal UCID iyo Wadani waayo waa kun is erinayeen. Lama iminka Faysal iyo Ciro in la kala reebay soo ma? Wallaahi labadu way isla dhacayaan. Haddii doorashadaa la galo labadu way isla dhacayaan, waad arki doontaan. Faysalna waa dhacaya, Cirna waa dhacaya. Faysalna wuxuu noqonayaa markii afraad uu dhacayo, Cirana labuu noqonaya. Laba jeer buu markii horena waa dhacay, marka labaadna Ciro uu dhacaya isaguna. Waa haddii sin ay ahaato. Marka meesha marka labadaas waa isla dhacaan, nimankaa Habar Yoonisna laba jeer bay dhaceen, Cidagalana afar. Ma fahan? Cidagala afar bay u noqonaysaa, Habar Yoonisna labay u noqonaysaa. Marka waa la isla wareeraya, waa la isla wareeraya. Habar Yoonisna annagaa barayna sida loo dhacaan baraynaa, sida loo dhaco ayaa la baraya. Wallahi been qosol maaha, wallahi. Ma fahamti? Waxa weeye UCID baa lala ordayaa. Hablihii oo dhan UCID bay sitaan, qaar calankii Faysal bay sitaan, qaar odaygii Ciray sitaan calankiisii, oo meelahaasoo dhan bay isdaba yaacayaan. Waxaan wax xisbiyaa ninka la leeyahay ina Biixina waa keligii, keligii weeyaan, keligii baa inala tartamaya. Marka iminka UCID baa soo qoraysaan iyo Wadani. Warniyow dhegaysta, doorashadan soo socotana waa laysla dhici doonaa untii. Bal markaa cidda dhicitaanku ninkii dhici jiray waxba dhib ma yeelaysay. Dhowaan baradka ninka iminka dhicitaanku uu cusub yahay, wallahi maaha, wallahi maaha. UCID waxaa nin baa wuxuu soo qorayaa UCID waa Kulmiye kaa 40. Waryaa soo qor, mid baa soo qoraya kaa 40. Horta kaa 40 ma taqaanaa waxa micnaheedu tay? Ururka Kaah la leeyahay, shaashada hala garaaco, dhegaysta. Ururka Kaah la leeyahay, Kaah 40, 40-ga ma taqaanaa waxa loo soo gaabiyey? Waxaas urur ma aha, waa ceeb weeyaan dadka inaan u sheegno magaca Kaah 40 waxa loo soo gaabiyey, inaan dadka u sharaxno ceeba. Marka makhnuud 40 makhnuud ba, inaa lilah. War foor ka bilaay. War dhegeyso horta, dee makhnuud ha soo qorin, macnaha waa la iska fahmaya. Adigu horta ma doqon baati? Adiga muud gaa qaadanayo, muud baan ku gelinaabay. Dhegeysta, shaashadaa la garaaco. Waay, horta ururka la leeyahay ina Xaashi kale leeyahay, ma ina Xaashi baa dadka ka iibsamaya? War waxaan waa tuug, tuug dhalay ina Xaashiniyo. Wallaahi anaa dadka u sheegay oo bilahi u sheegay, ina Xaashi waa tuug, dadkana ka iibsami maayo. Ka soo bedela foorkeew, soo bedela. Ninkan ninkii lacagta madaarka cunay maanu hayn? Ya ninkii lacagta madaarka cunay maanu hayn? Ninkaasaa nin annaga na leediin wuxuu noqonayaa guddoomiye xisbi. Waryaa kaa fodhiyow, aabihii nin foodhiga iyo kaa 40 bay yidhahdeen. Kaaf Kaah M 40, mtana waxaa loo soo gaabiya waa iska garanaysa. Biyihii Hargeysu cunay, ha biyihii eeg wuxuu cunay mataqaana? Wallahi been maaha. Biyihii xunba weynu cunay, biyihuu cunay, lacagtii madaarku cunay ina Xaashi. Anigu markaan arko qof ina Xaashi, qof foorkeeya oo sita loogada ina Xaashi markaan arko, wallaahi waan yaaba oo billahi waan yaaba. Nima xishoonaysaan miya? Meesha xishood ma yaalla miya? Foorkayow, ninkani idinka iibsami maayo, waa tuug, tuugtuu dhalay. Inaan macaa inaan ku sheego ma rabo, laakiin tuugtuu dhalay aabihii ma rabno inaan gaadho. Laakiin ina Xaashi waxa weeye waa tuug weyn weyn, waa tuug weyn weyn. Soo mad garan? Cid uu ka iibsamayaana ma jirto. Soo bedela. Waxaa yimid Xirsi. Horta yaa kusoo bedelaysaan? Bal soo qora, bal soo qora, halkan aan ka eego. Yaa kusoo bedelaysaan? Suldaan Khadar iyo kaadi ninkaa u qorantay. Waay, waa reedhaha ina Xaashi ninka la leeyahay, ilma adeerayaal, bal in makhaat furo, tuug soo maaha ninkaas? Hadduu aanu tuug haynay soo qora ood leediin mawlidna kaa waad ku qaldamaysa. Ina Xaashi lacagtii Xunba weynu cunay, lacagtii madaarku wallahi cunay, wuxuu cunay lacagtii ka soo gelaysay berigii DP World, kala bar buu cunay ninkani. Ceerigaabo iyo SSC waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Anuu caawa runtaan ka hadlaya. Ceerigaabo niyow, marka runta laga hadlayo dee meesha waa la wada degaa, ma garan? Meesha waa la wada degaa, waa laga hadlaya. Waay, horta Ceerigaabo ayaan ku soconayaa. Xaaladda Ceerigaabo warar waxay sheegayaan in dagaallo ay ka jiraan oo wax ka dhaceen. Intii aad ka maqnaa shantii daqiiqo weeraraa ka dhacay mar dhaweyto, weliba dhinacan, ma garanaysaayey, dhinacan ay degaan Hartigu. Weerarkan waxaa sameeyey, sidaan anigu iminka warka ku hayo, meelo deegaanada qayb ka mid weeyaan. Maaha macnaha Ceerigaabo maaha, waa meel Ceerigaabo ka fog oo, ma garanaysaayey, xaggan Baran iyo xaggaas weyn. Haddaba waxaan leeyahay, warniyow meesha Hartow dagaalka joojiya. Annagu waa idii hiilinay. Codku waa caadi miya? Mar codku waa caadiya, dhegeysanayo. Waay, Harti horta waan u hiilinay annagu haddaan nahay nimanka G36. Waxa weeye nimankii buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn. Habeenkii wax badan baanu dee, magaranaysaay, waanu caawinay. Runta marka laga hadlayo waanu caawinay nimankaas. Maadaamaanu caawinay, waxaad moodaa horta abaal baa laidinku leeyay. Ceerigaabo, ilmaadeerayaalow, haddaad si wanaagsan i maqlaysaan, Ceerigaabo dhinaciinna waxa xaq u leedihiin waa laydin siinayaa, laakiin Dhulbahantow iyo Warsangeli baan la hadlaya, Hartiga la hadli maayo. Ceerigaabo weerarkaa soo wadaan iyo arrimaha soo wadaan, waxaad kula tali lahaa waxa wanaagsan in la joojiyo. Waayo dee waxa weeye annagu marar badan baan idiin hiilinay markii laydin duqaynayey oanu ka hadalnay duqaynta. Ceerigaabo maynta kulleeda waa qaadanaysaa, taas cid laga barya maama ma jirto, oo macnaha calan iyo wax waa ka taagan kartaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, sidan waxa u wadaan dagaalka, inaad dagaal ku soo qaadaan meeshii, mar haddii meeshii galbeedkii wixiina laysku haysto. Horta galbeedka waa laysku haystaa, waa ogtiin, oo dee ma garanaysaay, codku waa caadi saaxib. Galbeedkii dagaalada ka jira oo waa kan Jabuuti ay Somaliland la dagaalayso. Marka nimankii Hartigu jaanis bay halkaa ka arkeen. Ceerigaaba ayay meesha wax ka dhaceen, waa Ceerigaabo xoogay bay u jirtaa. Ceeri Gaabana in lasoo galaa la rabaa. Marka waxaan idinkula talinaya anigu, warniyow, niyo maxaa tiri? Waxaa khadkaa soo uu soo noqonayaa baa laleeyahay. Ma ka baxaa niyo, ma ku soo noqdaa? Waay, iminka waa sidee? Iminka waa caykee? Waay, marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, magaalada Ceerigaabo Dhulbaahanta uma soo weerari kartaan. Weerarka joojiya, weerarka joojiya. Buurta Gacanlibaax baanu galnay. Marka runta laga hadlayo de waxba lama qarqariyo, waayo arrintaa iminka waa laga heshiiyey. Maadaama laga heshiiyeyna de anigu inaan runta ka hadla weeyaan, oo aan markii Gooja Cadde dagaaladu ku socdeen, buurta Gacanlibaaxa baanu galnay. Ciidan badan oo Muuse idku soo waday annaga ayaa la gogonay. Inkastoo laga heshiiyey, iminka waa laga heshiiyey, magtiina waa la bixiyey, laakiin sida wuxu jireen hadda in la sheego waa sax, ma garato? Waxa weeye markaa ciidamadii buurta galay annagay ahayn. Buurta Gacanlibaax annagaa galnay. Muuse ciidankiisii annagaa jabinay. Idinku niyo waxaa jabiseen ciidanka, waxaa jabiseen mise waxaa annagu aan jabinay? Idinku ciidanka waxaa jabiseen, Dhulbahantow iyo Hartiyow. Anugu runtaan idiin sheegaya, runta cidna kalama waabto anugu, oo ciddii dee qaldan waan qabanaya. Waxa ku qaldantiina waa idiin sheegay caawa, waxa ku socontiina waa idiin sheegaya. Waxa weeye markaa 25-kii Ogos intaanay dhicin waa ogeydeen madaafiicdu saasay ku foorartay, waa lidi haystay, dhakadaasa laidinka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa tolo, kaasaa soo qoraya kii kaasu kale Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada joojoy, waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta matiida magaca iska dhiniyo. Ruuxan niyo horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo ACC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa, dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalena ma garanayo, ma caddayn karo dee. Waxaad waa heega la soo qoray horta wallah. Ama waa self love oo salaamaya, ama waa saa la sheegayo waa 4K. Labadaas waxay rabaan in Ay annagii qoladaa isku kaayar dhuftaan bay jecel yihiin moogta, oo meeshaa jaanis ka helaan. Heegay imaad reer, idinku meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinnina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa, waa la dilay. Dadka Gacan Libaaxa buurta yimid madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaaday inuu dilo. Sababtuu u dilayana waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen, maadaama buurta soo weerarteen dee madaxa laydka tooganaya. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum Xaaji Mawlid, waa ku salaamayaa. Naslah waa ku salaamaya, Naslah baa ugu qoran. Marka waxa weeye, waar nin buurta horta haddaananu geli lahayn maanta Dhulbahantow xor mayd ahaateen. Buurta aanu gallay iyo wakhtigaan buurta gallay iyo ciidankii halkaa joogay inaan madaxa ka gornay, jaanis baa hesheen. Gooja Caddana sidaasaa fursaddaas ilan ciidankii u soo gurman lahaa annaga meeshaa u gallay, waana lanagu kalifay inaan waxlayno oo macnaha dee waa wax iska qornaabay ahaa. Iyaga laftooda qalad bay sameeyeenoo dadkan buurta inay ka leexdaan bay ahayd oo dee meelaha kale inay tagaan bay ahayd, laakiin iyagaana soo weerareen annaga. Anyway, maadaama iyaguna soo weerareen, annagu abaalkoodaan marinay, abaalkoodaan marinay. Beenawaa 30 askari ayaa la dilay baa tiri. Maxaa tiri? May, waar buurta waxaa lagu dilay, buurta waxaa lagu dilay, askarta buurta lagu dilay ma ahayn niyo 30 ma ahayn, 30 ma ahayn. Askarta buurta lagu dilay waxa ahaayeen 11 askari bay ahaayeen. 11 askari ayay ahaayeen wixii buurta lagu dilay. 30 may gaadhayn, 11 bay ahaayeen. 11kii magtoodii waa la bixiyey. $500,000 ayaa Caddo Guda dhiibay iyo 50,000 oo dhaymaha iyo arrimahaasa. Adigu waxaa la dhiibay lacag gaadhaysa ilaa $600,000 baa la dhiibay. Magtii reerkii waa la siiyey. Markaa ninkii Gabooye may waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen, sagaal may ahayn. Markaa anyway, inaga daaya, intaasay adigu ahaayeen, waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Marka waxa weeye, warniyow, markaa Ceere Gaabo, ilma adeerayaal, Dhulbahantow ka leexda Ceere Gaabo. Magaaladaas naga warsuga, annagaa la hadlayna nimankaa Garxajise meesha degan. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin magaalada ay ka degaan iyo nimanka Warsangeli ay ka leeyihiin waa inay si xora ugu noolaadaan, xor waa inay ugu noolaadaan. Looma baahna in ay magaranaysaa la yidhaahdo ma nimankani xorriyad ma heli karaan. Dadka in la caburiyo maaha, waayo meesha dagaal baa ka dhacaya haddii kale. Waxa weeye Ceere Gaabo waa la wada leeyihin. Madare u kaadiye, war u kaadiye, war anagu beenta ma aqaano. Ceere Gaabo qofka yidhaahda Isaaqoo quraa iskale ama Muuse Ismaaciil oo quraa iskale, qofkaas waa qof aanu wanaag rabinin. Anigu meeshaad in laisku laayo ma rabno. Foorkayow, Garxajkan aad taageeraysaana leedihiin meesha Isaaq baa iskale caynkaas. Waxaad rabtaa meesha in dagaal ka dhaco. Doorasho lama qabanayo, dagaal baa la rabaa in Dhulbahantaafka lanoo geliyo, in dagaalkaasu sanado socdo, inay magaraysa balaayo dhandhacdaa la rabaa. War annagu dagaal waa ka soo daallay dagaal. Shaashada garaaca, khadkaa iga culus baan filaya, khadkaa culus ma garatay, waayo khadkaa mooji waxbaa ka siiya. Marka waxa weeye dagaal baa ka socda meeshaas. Waxaa la rabaa dagaal in laga ridaa la rabaa. War annaga dagaal aanu aqbalaynaa ma jirtaniyo, meeshana waa la wada leeyay, annagaa saas le. Foorkee waxaan leeyahay, idinka maxayd ka galay meesha? Waxba kuma lihdin, ma degtaan. Dhulbahanta meesha waa nala leeyihiin, Warsangelina waa nala leeyihiin, waa nala degnaanayaan. Muuse Ismaaciilna annagaa u talina, Muuse Ismaaciil anigaa Garxajisa, anigaa suldaankiya, waxaan ku idhaahdo way aqbalayaan. Maayarkana toos baan ula hadlaya. Ina Xaaji Nuur waa nin odaya oo mas-uul oo sharaf leh. Ismaaciil Xaaji Nuurow, meeshaa dagaal annagu ma rabno haddaan Garxajinahay. Waxa weeye suldaankaaga baa kula hadlaya. Magaalada waxa weeye nimankaasu artigu way degaan, ma degaan iyo meesha habeen walba waxaan maqlayaa iyadoo la leeyay meesha waxba kuma lahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin waxaan la yaabay mataqaana, nin Isaaqa waxaas dadku ula dagaalamaan mataqaana. Dadku waxay Isaaqa u neceb yihiin wax kale maaha, reeraa dadka ku dira soo moogid ya, reeraa dadka ku dira. Waxay iska odhanayaan Mawlido meesha hartigu waxbaba kuma lahaba oo halgey degaan hartigu mee macaa. Waxaan ku uri niyo fooqa ugu dheer, fooqa ugu dheer yaa labaan ku uri, fooqa ugu dheer magaalada Ceere Gaabo ma taqaanaa? Anigu berigii hore waxaan moodi jiray in Garxajis Muuse Ismaaciil leeyihin, wala saasaan moodi jiray. Anigii baaba ma habeen laygu yidhi anagoo le, war fooqa ugu dheerna annagaa le, fooqa magaranaysa cirka annaga dadka uga dhow, Dhulka annagaa dadka uga dhow, annagaa sidana anigoo saas leh. Ay soo qabsanay, maxay iga soo qabsanaysaa? Anigu geema ciyaar igala tag. Anigoo saas leh ayuunbaa laygu yiri waar fooqa show ugu dheer magaalada Ceerigaabo. Show waxa iskale niman la yidhaha Naaleeye Axmed ayaa iskale. Ma fahamti? Yaa caytamay yidhi xildhibaanadii Habar Yunis baa caytamayey. Dhegaysta, xildhibaanadaad leedahay Habar Yunis ee caytamayey annagaa new matelle ma garat. Xildhibaanka la yidhaahdo Meecaad, Meecaad halkanaan ka hadlaya. Meecaad oo in adeer qaladka jooji oo hanjabaadda inaga dah. Hargeysaa joogtaa, Hargeysaad ka soo hanjabaysaa, inaad hanjabaadda jooji. Xildhibaan baa tahay, meesha nabad baa loo rabaa. Adigu Muuse Biixi wuxuu rabo iyo waxaan Heega rabto in reerku uu hor qaado Heega maaha. Reerku wixii ay Muuse Biixi rabaan anigu waan ka soo horjeednaa. Ceeri Gaabana nimankaa Harti way nala degan yihiin. Wax dagaal oo dhacayaana ma jirto. Hanjabaadan xildhibaanadiinu aa wadaan ee Hargeysa ka wadaan joojiye. Horena Caaraan ula hadlay, Caarar habeen walba nin la hadli maayo niyo. Habeen walba Caaraan qabtay oon geed ku xidhay oon ku uri nimankaa Hartiga lama hadli karto Caaro. Xildhibaan Meecaadna waxaan leeyahay, xildhibaan Meecaad oo hanjabaadda annaga naguma matishiniyo. Waxaa weeye annagu nimankaa heshiis baan kala saxeexnay, Cadda Guda iyo guddida Garxaajis. Annaga anigaa iminka maagi lahaa, sharci baa i qabanaya. Anoo nimanka Hartiga waxaan u maagi lahay mataqaana bay soo qabsanay lacaawa way. Waxa weeye annagu nimankaa waan maagi lahay, laakiin heshiis baynu dhigannay. Heshiiskan dhiganna waxa weeye waa inaan nimankaas aan Heege loo raacin, waa in Heega waxay rabto aanay inagu aqbalin. Maxaad Hargeysa ugu soo hanjabaysa? Hargeysa ma meel laga soo hanjabo may noqotay? War hanjabaadda hala joojiniyo. Nimankiinaa reer barigow joojiya hanjabaadda. Ya haddii kale waxa weeye Ceere Gaabaad odhan doonaa kusoo hanjaba. Hala joojiyo hanjabaadda. Xildhibaan hanjabi kara ma arki karanayo innagaa saale soo madgar. Hala joojiyo. Dhulbahanta iyo nimankaa Warsangeli waxa weeye geela isku keen jira. Qaar baa arrintaa la yaabaya moogta. Qaar baa ku odhanaya miyaad ka baqanaysaa, maxaad saa u leedahay? Or anigu nabaddaan aqaanaa, nabadda Ceere Gaabaa iminka haddaan idhaahdo waa la isweeraro oon caawa u dhan idhahdo Garxaajis baa intaa caawa gaari qabsaday, waxbay dileen, way ku socotaa. Soo meesha dagaal ka bilaabi maayo. Ya haddaan imika meesha anigu media soo fadhiisto, haddaan media imika soo fadhiistoon dagaal abaabulo, weliba dagaalada anigu wallahi abaabulaa wuu dhacaa. Soo maad arag dagaallo badan baan anigu aan abaabulkiisa ka qayb qaatay. Marka kiliibka imika la duubo, waana la duubaya kiliibkana waroogi waabay joogaan faarkudhigliyaasha. Kiliibka marka la duubay la horgeeyo nimankii la idhaahdo weeraraa laysku soo yahay, dee iyaguna way soo weerar tegayaan. Ma fahamti? Codku wuu soo noqonayaa gawdka kaagu qoranta. Adeer waa danaha danihiisa naga tag, dad dhegeysanaysa dhegeysanayo. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo nimanka raba inay wax ka dhacaan waa Foorke iyo reerka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay arrimaha Ceeri Gaabo kama hadli kartaan, ha la joojiyo. Dhalinyarta Garxajisna waxaan leeyahay war meesha adeer dagaal meesha looma rabo, magaaladu saa ha ahaato, inay dunto ma rabno. Ceeri Gaabo markii horeba afar beelood baa degnayd, laba beelood baa caadi u degnayd. Meesha nabadda caawa dagaalkaa dhacaya haddii lasii huriyo oo barnaamij magaranaysaay dagaal laga rido meesha dhibaata dhacaysa, waa laga qaxaya. Soo ma garan? Meesha adigaa maayirka ah, magaalada adigaa maayirka ah. Meesha haddii laga qaxo ma maayir baad ka ahanaysa marka? Ma joogaysa marka meesha? Ilan maayirka adiga ah meesha maayirka ka ahow, dhibaato magaalada ha ka sheeqayn. Xildhibaanada hanjabaya naga aamusa dhe. Xildhibaanadaas waanu sheegay, xildhibaanadaasu deegaankaas ay ka soo hadleen nabad colaadda hadday de xildhibaanadu wanaag ka hadlaan way nagu matelaan, laakiin beesha G36 nimankaas Harti wax dagaaloo naga dhexeeya totally ma jirto. Annaga dagaalku wuxuu naga dhexeeyaa Heege iyo Muuse Biixi. Heege iyo Muuse Biixi ayuu dagaalku naga dhexeeyaa. Heegaan soo qabanaynaa, Muuse Biixi baan soo qabanaynaa. Haddaba fiirsada, cidduu dagaalku naga dhexeeyaa waa raggaas. Cid kaloo magaraysaa Meecaad waa kii ha Denmark buu deganay, waa Denmark buu joogi jiray miya ninku Meecaad? May malaa Ingiriis ku jooganiyo may. Ninkaas waa nin oday Meecaad. Maalintii dhowdu xanaaqsanaa, wuxuu ka xanaaqay hadalkii odaygii Karash. Hadalkaas ku xanaaqay ma ahaane, ninku nin oday u ahaan jiray oo aad u degan buu ahaan jiray. Marka Meecaad arrintaas ku xanaaqay.
Odaygu waa gubtay, ma garata? Marka waxaad leeyahay, waxaan markaa idiin sheegayaa meesha wax dagaal oo ka dhacaya ma jiraan. Ceerigaabo caawa waxa la rabay, wallahi dagaal meelo badan baa xabada laga riday, rasaas baa dhacday. Anigu waxaan ku baaqayaa dagaal annagu aan rabnaa ma jirto. Heegana waxaan leeyahay arrinta Ceerigaabo faraha ka qaada yaa.